Wiilkii Yuusuf ahaa ee raadinayay ehelkiisa, arrin kale oo la yaab leh baa ka soo korodhay wiilkaasi. Mar kale waraysi lala yeeshay Mama Fos oo horey u sheegatay wiilkaasi in iyada dhashay, ee sugaysayna in laga qaado DNA iyo waxyaalo kale oo lamide, iyo diyaargarowgii reerkeeda ay sameeyeen iyo meesha isaga uu ka buskuciyey ayaan barnaamijka kula wadaagi doonaa. Bal marka waxay la daawataa waraysiga laga qaaday Mama Fos oo arrimahaasi ka hadlaysa.
Bal hadda iga waran see u dhaceen iyo hal hal igugu taabo. Shacabka Soomaaliya la wadaageena arrinta, arrin sahlan ma ahan saad u sheegaysid.
Wallaahi horta ani Maxamed aa soo wacay, ma garan.
Goormaay? Maanta oo bishta 20 hadda waa.
Hadde
Haye.
hadde hadda markii adiga ku soo wacay, marka yara horeyso suuqa ka imaada, carruurta adeeg u doontay, ma garata.
Waa gartay.
Sax.
Marka wuxuu yiri: "Seen tahay maamboos?" "Waa fiicnaane, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Yuusufa kula hadlaaya" camal.
Haye.
Ko.
Marka haye iigu dhiibaya xaaladiisa sayta.
Markaas waxaa kula hadlaya Maxamed, yarkii la joogaa kula hadlaya mee markaas oo taleefankaada oo ku soo wacaya?
Aa.
Haye.
Marka wuxuu
Marka waxay leedahay hooyadu waxay soo wacay wiilkii uu la joogay mataqaanaya Yuusuf oo u dhexeeyey oo dad kale mataqaanaya diiwaangelinay. Wuxuu yidhi wiilkii baa kuu baahanaya, mataqaanaya la hadal. Markii uu la hadlayna bal waxa uu dhihi doono bal ila daawo.
yiri: "Yuusufa kula hadlaaya." Haye iigu dhiibaya.
Haye.
Marka wuxuu yiri: "Seen tahay, caafimaadkaada ka waran?" Waramaha maxaa loogu waayay ayaantan, ma xanuunsatay? Wax ka yiraan mase Addis Ababa aadeen?
Sax. Haye.
Haye.
Wuxuu yiri: "Ay Addis Ababa ma aadin, xalfadaa jirta."
Sax.
Xalfad sidee? Dee qole oo aniga oo calaamado ii sheegtay oo naga dheereen aa yeelatay, ogow.
Haye.
Wiilkii wuxuu leeyahay xaflad baan qabsanayaa, reer baa isoo sheegtay, calaamad ay sheegteen, wax DNA mataqana lama qaadin. Marka saas daraaddeed maama aan ismacsalaameyna oo cad bay mataqana iga noqonaysaa. Halkaasay mataqana arrintii ay ka bilaabatay.
Ula soco maxaa dhahay? Dee ciddaasaa yeelatay aniga.
Ko.
Waa gartay.
Ma cid aan ku dhalin aan ku qaadanayaa dhira markaasay kaa yihiin wax oo DNA dhiigaaba la soctay, dhiigga iyo DNA-gi oo ree aabbahaana aad gurubka ka soo hadashay, gurubka cidda seef reeseed ood adiga ka dhalatay, oo walaalaha kula soo hadleen, oo adeerada ay kula soo hadleen, oo gurubka lagu dhexgeli ood ka ugu abtirsatay oo tiraadee waa kaas aniga ina Maxamed Dhicisaan nahay, ogaada Maslax Maxamed Dhicis aan ahay, oo gurubka ka soo aad ka soo hadashay oo gurubkaad ku dhex jirta, cid kale ay qaadani suurtagal miyaa?
Haye.
Eragta maxaa ay kaa noqota adig?
Haye.
Waa gartay.
Haddee saasaa jirtay, ogow.
Wiilkii halkaas buu mataqaana yuu maraya. Wuxuu soo wacay maamadii, wuxuu yiri reer baa isoo sheegtay, wax DNA wax la qaaday mataqaana ma lahan. Reerkii calaamadihii ay sheegeen baan ku qancay. Dee hooyadana hore calaamadii u sheegtay mataqaana waa kii ay ku qanceen, dhanka kaashaamkii baaki laga fiiriyey. Marka xaalku ma sahlana, meel kale ayuu mataqana ka buskiciyey. Bal aan sii wadno hooyada iyo waxyaabaha kale ee wiilka ay iswadaarsadeen.
Wallaahi aniga inaan dhulka joogay iyo inaan cirka joogayba kama warrin. Markaasaan soo galo alaabta ilmaha iga kala xaraynaya. Marka saasaa jirta, ma aqaan aniga.
Marka
DNA isku ogay, ciddi xoolay soo gadeen, ciddooda waa ku abtirsaday, waa uu sheegay.
Sax.
Maxay adeeradiis waa la soo hadlayeen, maxay waaladiis waa la soo hadlayeen, gabadhayda oo joogta baraxa waa la soo hadlaysay, tii Kenya joogta waa la soo hadlaysay, waa wada xiriireen, annaga waa wada xiriirnay.
Sax. Sax.
Maxay ahayd islaamihiisa, maxay Qodob iyo Faadumo intaba waa ila soo hadlayeen.
Hodani Faadumo. Sax.
Hooy ma la hadashay? Arintay ma igu dhahay.
Waa gartay.
Xaal Ilaahay baa ogsoon, ma aqaane.
Marka waxaad leedahay isbeddelkan yimid oo wiilkan isla markiiba uu isbedelay uu yidhi reer kalaa i yeeshay, Waxa uu isaga uu isagu nin weyn waaye oo hadda nin caruura ma ahan, horeyna reer ayuu saas ugu raacay.
Haa.
Dee Yuusuf hadda ka hor waan ogeyn, waa kii reer kale intay sheegteen oo wateen ay muddo haysteen, kadibna mataqana ay soo tuureen. Hadda waxaa la rabay marka dadka Soomaaliyeed kay u gurmadeen oo hadda la doonayay in DNA la qaado, in wiilka mataqana reerkiisa lagu hagaajiyo. Laakiin meeshan waxaa ka soo baxday arrin kale oo haddana Yuusuf mar kale inuu il duufay oo reerkiisii uu garab maray ayaad moodaa. Marka saasaan leenahay, haddii DNA la qaado oo dadkaas ilaa 30 gaaraya mataqana laga qaado, dee mid ka mid inuu noqon lahaa iyo u badnaan lahayd, xataa ha noqdaan kuwa hadda mataqana ay sheegtay iyo kuwa lamidaba. Laakiin in bilaa DNA mataqana wiilka asaga ah uu reer iskaga qanco, horeyna mataqana uu dhibaato kala kulmay, dee waxa aan fahmi karna mataqana ma aha haddaan nahay dadka Soomaaliya iyo bahda Bidhaan intaba.
Iyadoo aanan dhiig la qaadin. Marka arrinkan ma is leedahay waxbaa qaldan miyaa is leedahay, mase waxaad see wuxuu jira soo lama dhigi karo lafteeda, ma la dhigi karaa isagoo haddii uu tilmaamo lagu sheegay, tilmaamaha lagu sheegay oo gaar hadduu jiraan, tilmaamahaas uu raacay, ma la dhihi karaa?
Sax. Ko.
Suurtagal maaha.
Haye.
Maya. Calaamadda aniga ee igu taala waa halkaa sheegayo aniga hooyaday. Waa run.
Sax.
Waa tii stationka aan ka wada hadalnay. Hadallada say isu ahaayeen waad og tahay, waraysiga qofka laga qaaday aduu ahaay. Stationka waa la keenay, stationkii lagu wareejiyey oo Luuq saldhigga ahay oo waxa bislo uu joogay oo walaashay ku wareejisay, intaba waa isla keennay. Calaamadan jilibka ninkuu sheegayo, jilibkan aniga ubada iiga dhex dhiiri kabaana lagu istaagay waad wey.
Sax.
Calaamad kale ku taalana malaha. Waxaan ujeedo waaye Ilaahay agtiisana waa ma saarna. Hadda maalin buuxdaan ku jiraa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qofka duqaa dhintana waa laga sabraa.
Laga samraa si fiican.
Waa sax, laakiin maama adiga maadaama adigu hadda aad saas sheegayso, wiilka is afgarashadiinu iyo dareenka adiga aad qabta wuxuu ahaa wiilka adigu inuu wiilka ahaa reerkeeda aad geysay, arrimo badan baa la isku aadiyey. Hadda waxaad leedahay arrinkaan arrin aan filayna ma ahan oo waxaan u soo cusub waxa annaga aan midnaba la sugaya ma aha.
Alleana allaani dhalanteeday bay igu tahayba.
Haye.
Haa, dhalanteeda igu tahay. Arrintan waa arrin laga baara.
Hooyadu waxay leedahay arrintan iyadaan waxay noqotay arrin fajac ay u noqotay. Waxay filaysay wiilkeedii oo muddo dheer ka maqnaa 30 sano ka badan inay maanta ay dib ula midoobayso ay helayso, balse arrintan iyada ay soo cusboonaatay ayaa waxa ay keentay weji kale. Kolley waxaan iyadana ka war sugaynaa dadkii mataqaanaa wiilka ula joogay ee hayay ee lacagaha ka ururinay ummadda Soomaaliyeed ugu talagalay ee ugu tabarucayay in iyaga laftooda arrintani ay soo farageliyaan oo hore u sheegeen in wiilkan ehelkiisa lala raadin doono, islamarkaasna DNA markii la qaado dhiigga lagu qanco, DNA lagu qanco kadib in cidda uu sheegta lagu wareejin doono. Balse xafladan kadiska ay hadda la dhiganayo ayaa wax kasta mataqaana ayaa waxay ka dhigtay wax fajacisa ah oo aad loola yaabo. Marka wareysigan qaybihiisa kale insha Allah barnaamijkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, balse inta ugu muhiimsan ayaa waxay ahayd in Yuusuf maanta ay reer kale soo sheegteen, islamarkaana ay hadda xaflad u dhiganayaan iyagoo bilaa dheere mataqaana wiilka asaga mar kale kula wareegay. Waa mahadsantaa wal muuqaalkan si sheergaraya, xoogo badan oo ku saabsan wiilkan baa jirta iyadan insha Allah oo halkaan kula wadaagi doona, la wadaaga saaxiibadii.